Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland oo qaar ka mid a warfidiyeenka kula hadlaya xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay dhulka madaarka ku xeeran oo muddooyinkii ugu dambeeyey muran ka taagnaa, waxaana uu iftiimiyey xaaladda dhabta ee dhulkaasi ku xeeran garoonka Cigaal International Airport, waxaana uu yidhi:
Wareegta madaxweynuhu ka soo saara. Wareegtadaasi waxay sheegaysaa inaan 1200 mitir loo soo jirsanin dhulka koonfureed ee madaarka. Waxaan qirayaa dhulkaa in dad shicibi leeyihiin, dowladdu ma leh, dad shicibaa leh. Waxaan jeclaa arrintaa inaan caddeeyo. Dhulka wixii xayndaabka ka baxsan madaarka ee madaxweynuhu xayiray ee 1200 mitira dad shiciba hantidooda weeyo, iyagaa leh. Dowladduna kuma haysato oo ma laha, waa lahaanshihiisa, kulama muransana. Laakiin waxa la isweydiinaya waxa weeye, war dhulkaasi wuxuu anfacayaa madaarkii haddii dhisme imika loo ogolaado. Dee berita madaarkii wuxuu noqonayaa in xaafadan laga raro oo Hargeysa laga raro, meel kale loo raro, deegaanada ka fog meel looga raadiyo. Taasina qiimo weyn bay nagu tagaysaa. Marka waxa madaxweynuhu wareegtada kusoo saaray inaan dhulkaa wax dhismo oo rasmi ah laga dhisi karin, laakiin dad kalihi inta dowladdu, madaxweynuhu inta dowladdu ay ama kala wareegaysa wadaxaajoodkeedina ay la gelayso ee ay dabeedna qiimihiisii tacwiid waxay ku siinayso, dabeedna ay u qiimeynayso. Marka runtii inay beertaan waa la ogol yahay, inay oo ay midho kala soo baxaan ay manaafacasan, laakiin dhismo rasmi oo berrito qiimo kale ku kordhaya in laga dhisaan la ogolay, in la qorsheyna lama ogola. Horta annagu waxaana hortaa laba wareegtadaas.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa ka hadlay diyaaradda qaadka ka keenta dalka Kenya kadib markii uu istaagay qaadkii ka iman jiray dalka Itoobiya, waxaana uu yidhi:
Waa hadimo dhaqaale, mid caafimaad iyo mid ijtimaac ama bulsheedba. Maadaama uu sidaa yahayna, runtii saameyntiisu mar walba waa mid muuqata. Imika waxaa yimaada, maalmihii hore waxaa imanaya afar diyaaradood oo qaadka ka keenaya, inta badan ha ugu badnaato Nairobi, inkastoo markii dambe soo raaceen qaar ama Diridhaba ka keena ama meelo kale ka keena, laakiin waxay u badnaayeen Nairobi. Marka runtii saameyntiisa uu iska leeyaho bahalka qaadka ah, dee isaga iyo shirkadaha ka baac mushta laftooduba, shirkadaha laftooda dhib baa ka haysta runtii, oo bahal hawl badan weeye. Laakiin waxaanu isku daynay inaanu hab aanu ku xakamayno oo aanu ku nidaamino aanu u samayno. Marka meel waxaanu u samaynay baarkin gaara oo diyaaradaha qaadku istaagaan, baabuurtana looma ogola, laba gaadhun baa loo ogoliyo, waxay soo galaan qaybta customka, dabeedna qolada handlinka ee adeega kasoo rogista iyo rarista ee madaarka shirkadda qaabilsan baa kasoo rogta, iyagaa dabeedna halkaa customka ugu geeya, customka dabeedna ka cashuurtaa. Marka
Wasiirku isagoo hadalkiisi sii wataa ayaa sidoo kale wasiirka waxaa wax laga weydiiyey kulan uu la qaatay wasiirka duulista iyo hawada ee dowladda Soomaaliya, waxaana uu ku jawaabay sida tan.
De horta taa kulanka idinkaa sheegaya, anigu ma ogi, horena waanu caddeeyey. Waxaa jira arrintan markay soo baxday khilaafka hawadu, center bayskiisu Janeefa yahay oo international ah, waxaa la yidhahdaa Center for Humanitarian Dialogue. Waxay wada hadalsiiyaan had iyo jeer wadamada ay u arkaan in khilaaf xuduudahooda ka dhacaya ama hawadooda, si aan naf ugu go'in oo aanan dhibaata uga dhicin ayay isu keenaan. Centerkaasaana soo casuumay, iyagana cid buu ka soo casuumay, wasiir ku-xigeenkaygaa tegey. Waxay ahayd bilow inaanu annaguna isu nimaadno, tiina weli waa socotaa. Qaybna waxay ka tahay dadaalada la doonayo in lagu sameeyo in wada hadal suurtagal uu noqon karayo marka laga soo bilaabo kii Istanbul, laakiin wax suurtagale maaha.
Faadumo Ismaaciil Muuse, Faadumo Riyaad, Ariel TV, Hargeysa.